Xabsiga dhexe magaalada Hargeysa waxaa maanta laga sii daayey Cabdalla Jibriil Cali oo muddo 13 sana ah ku xidhnaa xabsiga. Caaqil Cali Axmed Maxamuud oo ah caaqilka maxbuuska xorriyadiisii dib u helay oo ka soo shaqeeyey sidii uu uga sii dayn lahaa xabsiga, isla markaasna uu xorriyadiisii u heli lahaa. Caaqilka iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Sanaag oo warfidiyeenka la hadlay ayaa ka warbixiyey maraaxilkii uu la soo maray sii daynta Cabdalla Jibriil Cali oo muddo 13 sana ah xabsiga ku xidhnaa, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan maanta waxaa xukunka Ilaahay ku riday in ninkaa Cabdalle Jibriil Cali ka soo baxo jeelka oo ku xidhnaa muddo 13 sannadooda. Marka hawshiisu waxay dhammaatay maalinka maanta. Ilaahay wuxuu xukumay ama amray inay maanta uu dibadda u baxo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, hawshiisaa noo fududeeyey. Khamiistii horeaanu kii horena ka sii daynay jeelka Burco. Labadaa nin baa xidhnaa, labadii nin ba insha Allah Ilahay hawshoodii waa noo fududeeyey, amarka Ilaahay ba iska lehe. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ninkaasu sharaf iyo wanaag buu kaga soo baxay jeelka. Waa mahad Ilaahay weeye. Waxaan u sheegaynaa dadkii ka qayb qaatay sii dayntiisa iyo dadkii nagala howlgalay iyo intaba waa u mahadnaqaynaa.
Maalintaa maalinteedii waxaanu soo saaray ninkii kale ee ku xidhnaa Burco, Cawil Cabdulaahi Faarax. Waxaana sabab u ahaa oo hoggaan ka ah Jiif Caaqil Cali Axmed Maxamuud. Ilaahay cimriga ha u raajiyo oo hawshaa nagu gabaabiyey. Annaguna waxaanu ahayn, waxaan uga soo kicitimay gobolka Sanaag ee Cerigaabo. Halkaa waxaan ka socdaa guddida Jibriil Tuurwaa oo isoo dirtay anigana oo hawshaa caaqilku ku hoggaaminayey. Waa Jiif Caaqil Cali Axmed Maxamuud, cimriga Allah u barakeeyo.
Waxaan noogu faraxsannahay in aanu maanta joogno xaflad soo daynta Cabdalle Jibriil Cali oo muddo 13 sannadood ka badan xidhnaa, arrin qadara u xidhnaa oo ku dhacday. Ilaahay amarkii maanta ayaa Ilaahay qadaray inuu ka soo baxo jeelka.
Dhinaca kale isaguna waxaa dareenkiisa ka warbixiyey Cabdalle Jibriil oo muddo 13 sana ah ku xidhnaa xabsiga magaalada Hargeysa.
In badan baa dee anigu ku xidhnaa jeelka Hargeysa, maadaama odayaalkii maanta yimaada, Ilaahay aan xorriyaddeedii joogo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana ku guulaystay Cali Axmed Xasan Boqol, Khadar Cali Xakiin baa halkayla jooga, iyagaana iga soo daayey, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.